Oo hadda ku dhiman waan bixinayaa, insha Allahu tacaala. Berito ayaan siinaya lawyerka wixii dhiman lacaga oo uu leeyahay, anaa siinaya berito, insha Allahu tacaala. Waxaan israacaynaa Badri, Ilahay idankiis. Soo duceeyo Ilaahay inuu kasoo sii daayo. Lacagtaas aan siinaya maa lacag la iisoo dhiibay ama lacag aan aruuriyey ama lacag aan dad ka qaaday. Waxa weeye lacagtii la aruuriyey GoFundMe-ga lagu aruurinay. Walaalihii baa u haya, khayr Allah siiyo lacagtaas. Walaashiin aad u aruuriseen, aad u bixiseen iyo walaalihii aruuriyey oo GoFundMe-ga fari, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha kale oo lacag doonaya inay soo diraan, siduu ku aniga ila soo hadlay, fadlan kusoo aadiya zawjkeeda Badri Maxamed Dubad oo jooga magaalada Anchorage, gobolka Alaska, xawaalada Taaj iyo Tawakal. Numberkiisuna waa 970 907.
907. 744.
Haye.
8691.
Jaaliyaddu waa jeceshahay soo maa? Halka kan joogta walaalaatiin soo maaha?
Waa walaalaan.
Yaa ehel baatiin soo maaha? Bala iyo baas ma jiraan soo maaha? Safiya waa jeceshiin soo maaha? Carruurteeda waa jeceshiin soo maaha? Ayadu waa idin jeceshahay soo maaha? Kulligiin waa jeceshiin soo maaha? Wanaag Allah idin dhex dhigo oo khayr Allah idin dhex dhigo oo abshir Allah idin dhex dhigo oo islaamnimo Allah idin dhex dhigo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi Allah idin dhex dhigo oo quluubtiina Allah isu keeno oo walaasha Safiya Allah xabsiga ka soo daayo oo carruurteeda Allah u xifdiyo. Ilaahay gabadhaas muslimadda oo xabsiga ku jirta, yaa Allah yaa Raxmaan, biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, Ilaahu xabsiga ka soo sidaa. Ilaahu gabadhaa xabsiga ka soo sidaa. Ilaahu gabadhaa xabsiga ka soo sidaa. Ilaahu annaga iyo Soomaali weyn oo dhanna sabab nooga dhig in Ilaahay xabsiga ka soo sidaayo. Ilaahu walaashan xabsiga ka soo sidaa. Ilaahu waa gabadheenni. Ilaahu waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaahu dulmi bay ku xiran tahay. Ilaahu gardaray ku xiran tahay. Ilaahu carruurteeda u keen. Ilaahu ayada iyo gabadheedii weyneyd maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu ayada iyo gabadheedii weyneyd oo dacweysay maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu baari ka dhig. Ilaahu caasinimada ka soo celi. Ilaahu gabar hooyadeed jecel ka dhig. Ilaahu gabadha carruurta u xifdinaysa oo carruurteeda haysa, Ilaahu ayadana xifdi. Waa Fartuuna, Ilaahu u xifdi. Ilaahu ayada carruurteeda u xifdi. Ilaahu ayadana xabsiga ka soo sidaa. Ilaahu caafimaad taama kulligood sii. Ilaahu bala iyo baas ka dhowr. Ilaahu shar iyo shuush ka dhowr. Ilaahu sixirka iyo balaayada iyo isku dirka iyo nimada dhex dhiga Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu jaalayadan Alaska khayr dhex dhig. Ilaahu waa jaaliyada jecel rag iyo dumarba, Ilaahu khayr dhex dhig. Ilaahu wanaaggii hore oo ay qabteen gabdhaha halka gabdhaha haddii Ilaahay ku idmaayo halkaan degan ama Hodan ama gabadhii kale oo kalmahaysa, magaceed muxuu ahaa?
Ma garana.
Gabadhii kale magaceed muxuu ahaa? Nimco iyo haddii Ilahay ku idmo kulligood khayr Allah siiyo. Wixii dhacay Ilaahay walaala isjecel Allah ka dhigo, quluubtooda Allah ka saaro, xumaanta Allah ka saaro. Wixii dhacay oo xanaaqa ama isnacayba, Ilaahay kuwa ka heshiiya Allah ka dhigo, walaala heshiiya Allah ka dhigo. Dadka ahlu jannaha Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayda, kuwa carada qariya, walcaafiina, kuwa iska cafiya, caninnaasi, dadka, wallaahu Ilaahay yuxibu, wuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaalka ah. Halkaan waxaana keenay Ilaahay dartiis. Ilaahu istusnimaan kaa magan galnay, ismaqashiin baan kaa magan galnay. Ilaahay arag iyo maqashiin baan kaa magan galnay. Ilaahu maslaxad gooniyaan kaa magan galnay. Ilaahu adduunyo iyo kuraasigeed baan kaa magan galnay. Ilaahu haween guursigeed inaan ku raadsanaan kaa magan galnay. Ilaahu sumcad iyo sharaf iyo karaama inaan ku raadsanaan kaa magan galnay. Ilaahu muslimka nabad dhex dhig. Muslimka xalaasha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa isu naxariista, ruxamaau baynahum, kuwa isu naxariista, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin very kind to each other, kuwa isu naxariista inay yihiin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay adillatin cala almu'miniin, kuwa humble u ah, humble to the mu'miniin, believers u ah, kuwa u dabacsan mu'miniinta u dabacsan. Waxaa la rabaa in la iscafiyo, in la walaaloobo, in xale dhalay la noqdo, in la iska ilmaamo wixii hore. Dumarku waa isku xanaaqi karaan. Hodan waa dumar, Naciima waa dumar, Fartuun waa dumar, gabadheeda Fartuun waa dumar, gabadha kale waa dumar. Innagaa rag ah. Waxaa laynaga rabaa inaan ragow, reer Alaskow, reer Maraykanow, reer Soomaaliyadu, meel kastoo joogtaanba, Soomaali inaad wanaaggeeda ka shaqaysaan oo heshiiska ka shaqaysaan oo walaalnimada ka shaqaysaan oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ka shaqaysaan oo iska halmaantaan wixii hore. Walaalayaal, soo in la iscafiye maaha? Waar dubadow, baldhabal hal iscafiye.
Waa sax.
Waar baldhabal.
Arrintaas waa dhamaatay, waana la iscafiyey, wax dhib ma jiro.
Waar dubadow, baldhabal adiguba. Waar waxaad tirahdaa waa la iscafiyey.
Waa la iscafiyey.
Waar dumarkii ma iscafiyeen? Hodan, Nimco, Fartuun, Safiya, kulli gabdhihii oo dhan soo saasma jaaliyadda kulli waa la isjecel yahay. Allahu akbar, maa sha Allah u dhaha. Jaaliyadda isjecel soo maaha? Laa ilaaha ila anta subxaanaka inna kunna min aldaalimiin dhaha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasallam. Intaasaan ku gabagabaynay. Dembigeenna Allah dhaafiyo kii waardkeen. Waxaan u mahadnaqayaa si gooni iyo gaar ah jaaliyadda Alaska Oo raggan akhyaarta ah ay matelayaan oo si heer sare ah ay ugu soo dhaweysay aeroboorka, gegida dayuuradaha. Maasha Allah, makhaayad heer sare ah, kalluunkii Alaska igu soo dhaweeyey. Maasha Allah, baabuurtoodii igu soo dhaweeyey, furayaalkii faraha iga saaray. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Ilaahay janna idinkugu abaalbedelo, adduunkana barwaaqo, aakhirana khayr iyo nicmo Allah idinkugu bedelo. Dad iyo diin iyo dunya, darajo adduunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Safiye xabsiga Allah ka soo saaro, gabadhiina Safiye xabsiga Allah ka soo saaro, Ilaahay xabsiga ka soo saaro carruurteeda.